Soo dhawaada muuqaal. Maanta waxaan idin wadaa muuqaaladii hore ee kolley ku saabsanaa siyaasadda. Inta aan muuqaal soo gudbinay, muuqaalkii ugu fiicnaa aan arko, daawashadiisana aan aad ugu celceshtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii ay jirto cadiifad inay ku qaadayso, haddaba muuqaalkan ha bilaabanin, iska tag. Waxbaana like iyo subscribe ha ii saarin. Waxaan kaa doonayaa keliya inaad iska dhaqaaqdo, aad iska baxdo keliya. Halkaa markaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa marka muuqaalkan inaan kugula wadaago. Horta saad ogtihiin, waxaa dagaalo isgowaabsi ah ay ka socdaan reer SSC iyo waxaad ogeydeen reer SNM in dagaal ay isku hayeen dhankaasi, weliba Qorilugud. Waad ogeydeen maalmahan dambe waxa ka socday. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah dhalinyarada social media saameynta ku leh. Ma ahan markaan ka hadlayno malyinka ku wata iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada hadalkooda aadka loo tixgeliyo, oo weliba taariikhiyan markay noqoto, siirooyinka markay noqoto, markii ay noqoto maanta in dhan diimeed iyo dhan siyaasadeed inuu ka dhisan yahay aad aad u dareemi kartid. Ayaan rabaa muuqaalkiisa iyo weliba waxyaalaha maanta dhibaatada ka dambeeyo siyaasad xumada reer Somaliland ay ku kaceen maanta, iyo weliba sidoo kale Dhulbahante oo iyagana ah reer SSC, waxyaalaha maanta dhibaatooyinka u keenay. Weliba badanaa hadalkiisa wuxuu dul marinayaa yacni reer SNM dhibaatada iyo siyaasad xumada maanta ay ku jiraan, iyo weliba bulshada Soomaaliyeed inay indho gaar ku eegaan maanta waxyaalaha ka dambeeyo. Ayaan rabaa isagoo ka hadlayo inaan muuqaalkan hal mar ila daawato. Bal muuqaalkan waa Aadan Sahan oo ka hadlayo dhibaatooyinka loo horseeday ree SNM ee welina yacni isku madadaalinayaan, jecel yihiin inay nafta ku madadaaliyaan oo been u sheegaan. Bal muuqaalka waa kane, hal mar wax yar ila dhugo muuqaalkan.
Soomaali bulshada la yidhaahda aanu ka dhalannay, si kasta oo aynu isu hayno siyaasad ahaan, si kasta oo xifaaltan siyaasadeed uu inoo dhex yaallo, haddana waa la wada noolaayo. Cidina fargaara inagumay fiiqayn. Somalilandna cidi fargaara kumay fiiqayn, nasabka la yidhahdo Isaaqna cidi fargaara kumay fiiqayn, bal waa layna ammaani jiray. Nimankaas waa niman wada noolaanshiyeele baa layna odhan jiray. Nimankaas waa niman dhulkoodii dhistay oo horumarsaday baa laynoo odhan jiray. Soomaaliya oo dhan baa ina majeeran jirtay. Karaamiya maamuus baa laynoo hayey. Xaqiiqatan karaamo iyo maamuus baa laynoo hayay. Niman intay go'aan qaateen oo dagaalameen oo dowladdii iska saareen, waddankoodii heshiis ku gaadhay, dhistay, wada nool, doorashooyin gelaya aan Soomaaliba aqoon, Soomaaliba aanay aqoonin gelaya, isdooranaya, hogaamiyahooda la soo baxaya, mucaarid iyo muxaafidle isdacaayadaynaya. Karaamiya maamuus baynu ahay. Siyaasad xumada labada kornayl iyo xisbiga Kulmiye iyo isnimaynta iyo qabqablayntu waxay sababtay in Soomaali oo dhammi intay ka tara la eg tahay, Soomaali oo dhan daraf ilaa daraf iyo nasabka Isaaq cadow laysaga dhigo, in bulsho kasta oo Soomaaliyeed iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo nasabka Isaaq cadow laysaga dhigo, Soomaaliya Isaaq ay noqoto. Waan dareemi karaa halkan qof yaroo dhalinyaro oo Isaaq oo aan weli daaradoodii dhaafin oo xaafadoodii intii lagaga sheekeyn jiray iyo Isaaq baynu nahay innaga adduunka ugu la yaabsan loogu sheekeeyey inay intaasi faan u tahay. Soomaaliya o dhan baa anagoo Isaaq nala dagaalantay. Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay? Albaab kasta oo siyaasaddii arrimaha dibadda ahayd waa laynaga soo xidhay. Albaab kasta waa laynaga soo xidho siyaasaddii arrimaha dibadda ahayd. Gormaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland idinku dambeysay? MOU-gan Etoobiya wejigabaxa iyo fashilka iyo foolxumada uu kala kulmay, ay kala kulmeen labada kornayl, ay kala kulmeen siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilmeen ayay ku dadayeen ilaa iyada laftarkeedina faashil kale ku noqoto. Shalay markii BBC da laga wareysanayay waa kii juuq ka odhan waayey. Way socotaa heshiisyadu, 10 10 sanay wada socdaan, 20 sanay socdaan. Juuq waa kii ka odhan kari waayey. Wejigabax buu saa ku baabi'iyey, iyadii baa wejigabax kale ku noqotay. Soomaali oo dhammi inay inala dagaalanto siyaasad ahaan iyo ficil ahaan bay inoola dagaalanto, siyaasad xumada korneyladaa ka dambeysay. War dadku way wada noolaayeen. Puntland iyo Somaliland way ishayaan, xifaalo siyaasadeed baa ka dhexeeya istil, haddana waa la wada noolaa, waa la wada ceeshayey, dadku waa isu soconayeen. Laascaanood markaan tago ama Garowaan tago, anoo nisaaqa madaxa lay saaranayay. Niman asxaabteedoo majeerteena baa igu iman jiray, Burco igu iman jiray, Hargeysa iman jiray. Buwa dadku way wada noolaayeen, ganacsigaa isu socday, wax waliba way isu socdeen, wax waliba way istaageen. Iminka Soomaali o dhan baa iminka saa inoo, Soomaali o dhan baa ilgaara inagu eegeyso maanta, inoo aragtaa cad dheeraad ahoo Soomaalinimada ku yaalla haddaynu nahay nasabka Isaaq. Marka Somaliland ba laga yimaado, siyaasad xumada korneyladaana sababtay.
Qof kasta oo caqlina, waanigu dadka maangaabka inay tani faanfaan ula muuqanaysa iyo Soomaaliya o dhan bay nala dagaalamaysaa. Qof kasta oo caqlile oo siyaasad fahansanina wuu og yahay dan Somaliland iyo wax dan Somaliland u dhowtoonaya inaanay taa ku jirin. In indhaha Soomaaliyeed oo dhan aynu isku soo wada jeedino oo Soomaaliya o dhan sidaa diiradda inoogu wadaagtay tada horta waxaan maxaa ka siiya inaanay dani inoogu jirin, cid kasta way ogti. War Soomaali intii aan korneyladani meesha aanay imanay, siyaasaddii madaniga ahayd caadigeed ay shaqaynaysay, waxaa jira edhiin mida deegaano looga dabaaldegi jiray Somaliland, deegaano ku doodi jiray war Somaliland hala aqoonsada, nimankan faraha laga qaadaa jiro Soomaaliya oo Soomaalida koonfureeda. Cambaar maanta Soomaalida ku taalla bay siyaasadda korneyladu inaga dhigtay. Bulshadii Soomaaliyeed isdhex qaadaysay wada noolayd intay yimaadeen bay yidhahdeen waddanka ajaanibtanu ka saaranaa, iyadoo Hargeysa surinka sad ka laabato orom yaroo foolxuni taagan yahay ayaa bulshadii Soomaali koonfureed la dareeriyey. Cadaawadda iyo edabdarrada intaas dheer ee u hadhan Soomaali inaynu kula tacaamulaa maxay tahay? Ka baxa waddankan malihidina, ka baxa, iyadoo Oromo meel walba taagan yahay. Hadduu xataa odhan lahaa niyow qof kastoo ajaaniba baan meesha ka saaraya, anoo xataa Soomaalida ajaanib ku tirinaya oo maca Oromadan dareerinaya, wax macnale bay ahaan lahayd. Siyaasad xumadii korneyladu maxay sababtay? Wax Soomaali ku saabsan totally ma arki karnaba, wax Soomaali ku saabsan maba arki karnaba. Shacabkan koonfur ka yimi ee masaakiinta ah, xoog xaraashka iska halkaa iska shaqaysan jiray, weligood aynaan dhib ka arag, weligood aynaan dhib ka arag, waynu la noolayne oo magaalooyinka waynala joogeene. Ka baxa, ka baxa, ka baxa. Xataa haddii Laascaanood la odhan lahaa sababo ammaan iyo dila loo adeegsaday waxbaa looga saaray, Burciya Hargeysa maxaa looga saaray? Keliya Soomaali xumaynuun, Soomaali xumayn. Nasabkii Isaaqee maamuusnaaye karaamaysnaaye Soomaaliyu dham ay ku ixtiraami jirtay wada noolaanshiyaha iyo martigelinta iyo qadarinta ay ummadooda u hayaan ku maamuusi jirtay, in loo sameeyo weji ah Isaaq ma ogola in lagu dhex noolaado, ka baxa waddanka, ka baxa, iskaga baxa malihidin. Weji noocaas bay inoo sameeyeen siyaasadda korneyladu. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal faa'iidada iyo waxtarka siyaasadeed ee inoogu jira miskiin yar oo Waajid ka yimi oo halkiisaas iska xoog xaraash oo inanka yarna halkaa baalashla ku yaho kabaacaseeyo, islaantuna dharka ay meedho, odayguna uu xoog xaraash halkaa iska yahay. Siyaasadda iyo danta siyaasadeeda ku jirta inaan ahno ka bax, ka bax waddankayga, ka bax, oo dabeetana aynu booskii Orom gelino. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, siyaasad wanaagga ku jira sheega iyo danta siyaasadeed aynu ka lahayn aan ahayn keliya Soomaali ku xumayn iyo magac dilka nasabka Isaaq. Inaynu nasabka Isaaqee la odhan jiray waa dad lala noolaan karayo, waa dad lagu dhex noolaan karayo, waa dad caynkana, inaynu magaca iyo karaamada ka xayuubinayno oo siyaasadda korneyladu ay ka xayuubinaysa leedahay adar annaga hadda kadibna laguma dhex noolaan kara, Isaaqoo quraa noolaanayo waxaan ahayn. Miyaad ka dhex aragtaan meesha? Billah calaykum. Soomaaliya o dhan baa cadow laynooga dhigay siyaasadda korneylada ee jaahilnimada iyo digdiglaynta iyo annagaa talinayna iyo annagaa adag iyo afkaanu taagnaa iyo go'aan adag baanu leenahay ayaa waxaasoo dhan inoo horseeday.
Ninkan hal mar aan u sacbina horto wuxuu istaahilaa in la siiyo maanta biladda ah shakhsiga ugu qalbi wanaagsan ee Soomaalida ku dhex jiro ee weliba runta mar waliba jecel in uu taabto. Ninkan horta siyaasad kamaana baranin. Ninkan Aadan Sahan waxaan ka baranin taariikhyahan iyo weliba inuu noo soo gudbiyo siirooyin badan oo ku saabsan dhan diimeed iyo dhan haddii noqoto shakhsiyadda Soomaaliyeed ee qofka saxda Soomaaliga ah in mar walbo waddada toosan ee Soomaaliga saxda ah loogu yacni hagaago inuu badanaa na tusin jiray. Haddaba marka maanta dagaalka ka socdo Qorilugud wuxuu sababay in aanan shaksigan oo hadda Aadan Sahan ood u jeedaan oo siyaasi ahayn inuu ka soo hadlo maanta. Aadan Sahan horto waa nin aad u caqli badan, xikmadihiisa iyo weliba meeluu wax ka taabanaya soo adeegsanayana aan dhihi karo nin youtuber ah maanta oo weliba isaga lamid ah. Waa nin dhalinyar ah, isagoo dhalinyarnimadiisa kaga faa'iidaystay in maanta bulshada kuwooda xitaa siyaasiyiinta ah meelaysan miithaal iyo xitaa aysan ka bixin karin, aragtidoodana ay ka gaaban tahay, inuu maanta aragtidooda uu ka tusiyo waxaa loo baahan yahay shaksiga rasmiga ah ee Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inuu mar walba u tusiyo. Bal fiiri fahamka iyo qayimka mararka qaar loo baahan yahay Soomaalida in waxaa weye lala dhex imaado waa noocan oo kale. Ninkan wuxuu hadda runta u sheegayaa korneylada been wadaagga ah ee doonayo in maanta Soomaalida ay ka dhigaan cadow, Oromna ay ka dhigaan walaal, inuu runta u sheego. Waxaan arkayay commentiga laga bixiyey 500 ilaa 600 ku dhowaad oo commentiga laga bixiyey muuqaalkan. Ha laga bixiye xumee, cidda ka bixisiyay ahayd? Cidda ka bixisa waxay ahayd dad difaacayo Cornel Muuse Biixi. Cornel dhihi maayo, Muuse Biixi dad difaacaya ahayd. Maxay ku difaacayeen marka? Waxay ku difaacayeen in Muuse Biixi uu yahay shaksi Somaliland ay u baahan tahay, laakiin say ugu baahan tahay, qaab noocee ah, qaabkay ugu baahan tahay. Waxyaalaha la yaabka leh ee Somaliland intaan arkay uu Muuse Biixi intuu joogay aan aadka ula tacajabay ee ilaa hadda Muuse Biixi ictiraaf si uu raadinayay uu meel walba lugta la galay uu kala duldhacaa waxay ahayd dalkii uu yani waxaa weye doonayey inuu bal uu isdhaho bal dal midaysan ka dhig reer Somaliland oo yani gooni istaag ka dhig uu islahaa, wuxuu kala duldhacay in xitaa xiriirkii dadyowgii maanta isaga isku fiicnaan, dariska ahaayeen, daris wadaagga ahaayeen, ceesho milic ahaayeen, inuu gebi ahaanba kala jaro. Oo sida hadda uu sheegayo, Puntland u dhaweyd mar horay kala tageen, safaaraday kala qaateen. Muuse Biixi markuu yimaaday wuxuu u saaray cunaqabateen ah xitaa inaysan jirin freedom of speech wax loo yaqaano, cidna aysan hadli karin. Ciddii bannaanka sidii ninkan oo kale hadda uga hadasho ee runta Muuse u sheegto, in la yidhahdo berri markuu yimaado xabsigaa lagu hilmaa, maahna la dilo. Jeegaantiisii isaga keliya ayaa macnaha waxaa weye taliska ka dhex hadli karto in la yidhaahdo. Waxay dhaheen beesha ree Isxaaq ma nihinay dhaheen Carab annaga. Waa stage koowaad ay ictiraaf ku raadiyeen. Carab bay doonteen. Carab markay doonteen way ka waayeen. Waxay dhaheen Carab ma nihin, way ka duuleen. Waxay aadeen Irir Soomaalinimay wax ku raadiyeen. Waa tii dagaalkii waxaa weeye Laascaanood looga qabsanayay, waa tii kabaha iyo loo guraay, macnaha qaran qaran loogu dhiibaala lahaa Daahir Cali Sow iyo iyagoo Irir Soomaalinimo u xigsanaya ay lahaayeen waa Irir Soomaali ha loo geeyay kabaha, sida iyagoo hadiyado yani waxaa weeye aad u malaysid maanta waxgalla camal inay u geenayeen. Waxay dhaheen Soomaali weyn ma nihinay dhaheen. Waxaa weeye 1960kii Soomaali weynimay ka baxeen oo waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan gooni istaag aan noqono. Waa tii yani waxaa weeye haddana yani Soomaali weyn baan nahay dhaheen 1960kii, iyagoo magaca Soomaali weynimo adeegsanaya waaga ayada. Kadib markii yani iyagoo laleeyahay war haduudinay kaalaya Soomaalida kusoo dhexlaabta, ay leeyihiin maya, annaga Carab baan yani aan nahay lebeeshada Isxaaqan lahaa iyagoo leh. Waa tii aan idhi war dhankaa ha aadinay kasoo laabta, tii intii lagu yidhi ay haddana ictiraaf ayagoo doonayo ay haddana darteed Soomaalinimada ay u gooyeen. Waa tii haddana beeshara Isxaaq ay haddana kusoo aruursadeen waxaan nahay Oromo. Haddeertaan stageka afraad jooga waa maxay? Ictiraaf ayadoo la raadina Orom baan nahay inay dhahaan. Hadalkeeda marka wuxuu kusoo koobmayaa waxay tahay, kolley waxaan hadda arkaa oo dareemayaa in wiilkan uu meelo badan u taabtay. Aadan Sahan meelo badan buu taabtay, meelo badan buu wax ka fahansiiyey, laakiin inta fahamka iyo qayimka Soomaalinimo ay ku weyn tahay ee weliba doonaysa inay wax fahanto ayaa horta wax ku fahmayso. Wax ku ool haddii maanta cidi maanta ay wax idiin tusaaleynayso, isagaa wax idiin tusaaley haddaa wax ku qaadanaysaan. Laakiin ciddii ay qaadayso yani waxaa weye kolley cadiifad ah, Muuse Biixi difaac, yani heblow difaac, kan difaac, ciday ku jirto waxay kulley iyada u taallaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida caadeedbo meel dheer noo gaarsiiyey.